Meesha soo jooga ka shaqeeyo soo dhahay Cabdi cunugaaga xanuunsan isbitaal gey oo ku daalay haddana markiisa
Hadda cunugana tus bal, aamus bal, cunuga tus.
Waxaa isku Waxba iswaalin aan cunug oo habeenkii dhafrinayso iga xanuunsan yani.
Ilmahana tus. Adi ilmahana tus, ha qaylqaylin, ilmahana tus. Hooyadaa kaama dhalin ilmahane, aabihii dhalaa meeshaa taagan. Markaa isbitaal geenaysa waa inuu ogaadaa. Labadooda maseeraa jira, maseeraa jiro. Meeshaa isbitaal maahan dee, aawo isbitaalka, aawo.
Markay murmaayeen ma dhihin oo soo isma labadaba masayr ahaay labadaba.
Meeshaan kuraasaaba taalbe.
Isbitaal.
Ha, isbitaal la jiifo maahan, waa meel kuraas waaye be.
Ayada banaanka joogtaa laakiin isbitaal.
Ilmihii aawe, ilmihii aawe, ilmihii aawe? Muudaa ku jirtaa gabadhe, ilmihii aawe? Cabdiyara muudka ka soo bixiya, aamus ya, anaa kaa soo bax, ku dhow soo bax.
Cabdidheera u qoran, Cabdiyaraha intiga keentaade.
Magaciisa Cabdiyara la dhahaa, daataa la ii sheegay.
Dheera u qoran.
Ani waxaa qoran maba fiirinoyiba, daata magaca ay sheegaysay Cabdiyara raacay. Hay, isbitaalka ma soo gashay?
Abahay, maxaa la jiray? Aniga isbitaalka waa joogaa, laakiin weli lama qaabilin. Dhakhtarka dhagaha waa u keenay, kuwa indhaha waa u keenay. Markaa lacag haysata la gudaha ma lagu gelinayo. Ninkan inuu ilmihiis daaweysto waa diiday hadda wiil.
Hay, isbitaalka tabeelihiisa,
Anina ii sheegtay, ani markhaati badana u hayaa habarta.
Isbitaalka tabeelihiisa tus, adiga aamus bal walaali.
Wiil kale isla joogaana lambarkiis waa nisiinaa.
Oh, oh, oh. Walaali, ma maqlaysaa?
Cabdi cunugtaada xanuunsan.
Ma i maqle?
La gaal rabaa gabadha
Ma i maqle? Uskut, uskut, uskut.
Waa ku adkeeyey.
Ma i maqle? Ma i maqle?
Muxuu waalaa nin karkarsan camal hay.
Ani ma i maqlaysaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax. Waxba kaamirada ha xiranin, waxba kaamirada ha xiranin. Isbitaal ma joogtaa? Isbitaal ma joogtaa? Tabeelaha isbitaalkana tus.
Joogto gudihiisa.
Sug, sug, sug. Isbitaal ma joogtido? Tabeelaha derbiga
Waa nin tusaa, waa nin tusaa.
Tabeelaha i tus, haa, tabeelaha i tus.
Anaa biinaysina, sug. Anaa tabeelaan i tusaa, banaan kor ahaada, kor ahaada, suga. Aba gabdhaha ayaa igu soo bixaya, gabdhaha ayaa igu soo bixaya.
Weli lema qaabilinay jir, sugayaa. Isbitaalka ay joogto tabeelihiisana tusaysaa, suga. Cabdiyara fiirsayaa isbitaalka ay joogta yaa ujeedaa isbitaalka ay joogto Markosa. Wada jira la dhahaa isbitaalkan.
Isbitaal Wadajir waaye.
Haye, gal gudaha marka, gal gudaha, ku laabo ilmaha, ku laabo ilmaha, ku laabo ilmaha, ku laabo marka, gal gudaha.
Isbitaal Wadajir ilmaha ma joogaan adi. Isbitaal Wadajir ilmaha ma joogaan.
Intee joogaan?
Wax kale u maadamee, isbitaal Wadajir ilmaha ma joogaano.
May hadda
Isbitaal Wadajir maxaa
Warqadan ku tusaa hal mar, sugiya. Warqada daraad, warqada daraad.
Horta sugo dee, aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Aan ismaqalna Cabdiyar, aan ismaqalnaya. Isbitaalka wayna tusta, mogtahay? Ilmihii ayna tusaysaa, warqadeena tusaysaa. Sug marka, ilmihii aawe?
Hay, kan maxaa waaye? Kan maxaa? War ninkan meel qaldan yo iga qabsana, kan maxaa waaye?
Ilmihii aawe, ilmihii aawe, ilmihii aawe, Ilmihiina tus, ilmahana tus.
Aniga dhakhtarka dhegta waaye. Lacagaan ku dhiibo ma haysanin, cunugtii aan daraad dhegta keeno waa kaan ninkan.
Walaal, ilmahana tus, ilmahana tus. Hadday wax kale ka suuraysa kale waa la arkaa. Ilmahana tus, labada cunug tus.
Ilmihii waa kuwaan, ani qalab ku jiraa moo banaanka ma jooga moogta. Ilmaha waa kuwaan. Hay abaa, waxaan joogtaa isbitaal maahan.
Hay, ilmaha tus bis.
Cunugta
Cunug waa kii kala aawe, kii kala aawe, kii kala aawe?
Lacagta indhaha ma sugayo. Isbitaal ma joogtaa lagu haystaa.
Okay, waa u jeednaa marka.
Oo inuu iska hadla rabo waa ninkan. Hadduu run oo sheegay hadda isbitaalka umaado, qarashka laga rabo labada cunug hadda ha bagaateeyo hadduu run sheegaayo.
Cabdiyar, ma maqlaysaa?
Anaa hadlaa laakiin looma hadlo, anaa hadlaa looma hadlo.
Ay, galmud marka. Cabdiyar, ma maqlaysaa?
Joog, fiiri jeeki.
Waa maqlaa.
Isbitaal way joogtaa, kowdhe. Warqadii waa kuwaasaa, cunugaagna waa kaasaa meesha fadhiya, kowdhe.
Yaa soo saara.
Cabdiyar, waxaa awoodi kartid haddeertaan telefoonkeeda.
Dadkaanaan ka wataa isbitaalka feerkan.
Waa heshiin madax.
Isbitaalkan Tawakal markay cunugta aan keenay wiil as isla shaqeeyaan.
Naagtaa ficilkeeda iska dhaaf.
Hal mar ay dhegeysta, isbitaalkan Tawakal markay gabadha dhegta aan keenay wiil ay isla shaqeeyaan. Aa walaa $5 soo diray, hadda lambarkiisa na siinaya.
Asaga hadda la hadlaynaa bal muddo dad hore aan u raadinay isagaa joogo.
Walaalay, adiga hana waalin bal adiga walaalay. Cabdiyarow.
Abo.
Firaaqa ma haysaa hadda? Ma aadi kartaa?
Isbitaal wala jiraa.
Haa.
Waa aadi karaa, haa.
Meeqay ku jirtaa?
Kor kor. Tilaabo dheer miyay jirto?
Hadda u tag marka waaye.
Hadda waxaan jooga iskool CDaad jooga, hadda tagaa.
Hadda u tag marka. Mootooba kacsada wallahi, wallahi waa wallahi.
Kor kor babsi, kor kor.
Dantaa ciisho
Kor.
Midda kale, gabadhan waxaan ka dareemaa mataqaanaa way jibkibrey markay hadlayso. War dadku waa loo naxariistaa. Hadal macaan waxaa ku weyso. Waxaa hadal haruuf maxaa keenay? Haruuf maxaa keenay? Qalmashubato, qalmashubato, isdeji.
Ama aan wiilkan waa i karkarimo walaa wiil oo Aan markaa idhaa hooyaday Walaa hooyada ilmaha ayada mar walba daaweyso.
War haddaan ku kalsoon way ku furatay kuma ninka ka dhexeeya. Waraa ilmaha keeni.
Waxaan oo dhiibi mar walba saana u qalqaylinaya.
Maalinka lagu furo waxaa ku tashataa gabar walba Soomaaliyeed sheegaa. Maalinka lagu furo ilmahaaga adaa bush inaa ninka
Kaamriya.
Diyaar mo?
Maxay dhahdeen? Maxay dhahdeen?
Ninkan asaga wuxuu diyaar u yahay hadda inuu kuu yimaado. Adiga haruuf haruufkan iyo indhahan iyo margidan aad taagaysa jooji, jooji bilaa caleyk.
Aba hal mar. Hay hay maamo, lacagta haddoo haayo ilmaha daawada
Walaalay, lacagtan waxaa la ordaysa jooji, bal ha imaan ha ku arko. Gabadhan lacag ay u dhigan tahay bes, lacag iyo waxay ka sheekeynaya maanta kulli.
Waxay usoo gashaa.
Maya, yacni haddoo ilmihiisa daaweysanaya ku dhahay isbitaalka aan jooga daawo dadka awmaad ha iga caawiyo, ilmaha ha ii daaweeyaan ku dhahay haddoo inuu ilma daaweysto. Aniga wax ma diidan, ani daawadii halisi inta aan ka baxo 3 bil kiraa lagu leeyahay, korontada biyihi waa laga jarta ayaan dhimay, hadda waa laysoo geeyay, waxyaabahaas dhan ha iga bixin soo guriga aan ilmaha aan ku hay ilmihiis sooma intaasoo sanaa kala maqlin, haddaa 3 bil kira lagu yeeshay, 3 bil kirada ha iga bixin.
Barnaamijka waa buuranaysaa ka waran.
Intuu socdaa?
Kaamriya.
Intaas dhamaasaa.
Casho ma karin xilligaa la joogo ilmaha.
Qoraalayo
Wuxuu ilma ka ogyahay. Xilligaa la maraa 5 saac la maro xal casho ma jiro maadaama agsaani waxaa soo shaqaysan noloshiisa ku dhahay aniga wax ma diidan.
Adaa Baayida adaa ku dishi.
See qof walba see qof walba gartaan gartooda iyo baahidooda aan ka hadlo danta lagu wato.
Cabdiyar wuu iga tuuray baalkaa tuuraya, anaa tuuray.
Haa.
Baalkaa tuuray Cabdiyar, anima tuurin, qasab waa laygu qasbay, waxuu sameeyey ma aqaana.
Okay. Baabuurka Baabuurka.
Kaamirada kale.
Baashu wada waayo lama ogolo. Steerinkay aa qabataa umalaynaa. Steerinkay qabataa umalaynaa. Mid kale ma soo qaadan kara? Ma xogaha jooga kabacdi soo qabsana.
Ka bixin waryaa yaray naya banaanka walaantada aadinta lama ogolaya ha isku bixin doonaa. Tubada biyaha yaray biyaha cabkaaga kuwaan kuwa biyaha.
Cabdidheere soo celiya. Cabdidheere soo celiya.
Cabdidheere wax soo qor.
TikTokaa tuuray.
Sababta waxba uusan sameeyey mano qarraf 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 balaayo uu sameeyey.
No, qarafta maahan, steerinka baashiisa baashu wada waana baabuur ahaan ugu fakareen, baabuur ahaan ugu fakareen oo malaynaa ma ogola mugta.
Hadduu codka xiran lahaa ma la maqlinayna.
Qofka safetygiisay ka fakarayaan.
Okay, gabaray, mid buu kuu sheegaa. Sida hadda u degan tahay inaad u deganaato isku day. Hadda markuu nala joogay waa boodboodaysi, hadda markuu baxay waa degan tahay. Ninkaas yuusan kuu muuqanin, ninkaas yuusan kuu muuqanin.
Yani qof ima muuqda, ani qof igama muuqdaade. Ani waxaa badboodaya asigii hadallada oo ku hadlan bal isbitaal ma joogto danaheeda oo maanta ilmihii waa isu soo wada. An daneega dama xataa ilma maxaa soo wadaan waxaa ilmaha waa i xanuunsiin. Xilligaan la joogo walaa ilmahey wax ma siin, xal cash uma karin. Wuxuu la socod malaan raashinka oo bisaalka hooyadii soo dhigto. Cabdi hooyadee way ku daashay, nin been badan oo wax inoo dhiibi rabin waaye. Hadda oo dhahay isbitaalka oo u tagaya, waxaan aaminsanahay inuu hadda ilmahan daawadood oo bixinayna aaminsanahay, laakiin ha imaado isbitaalka, nala socda, dhakhtarka ha galo, daaweynka ha bixiyo, wax arki hadda aan dambiil ah dii kala fiiriyo. Hay. Laakiin anaa hadda
Dhinaca thank you, bye.
Meesha inaad joogno waa maqlaynaa. Sheekaa kuu sheego.
Dacwadan kusoo
Xidigta sheekaa kuu sheego, xidigta wada jiray sheekaa kuu sheego. Runta martaa intaasoo ku fiirsanaysana way jeedaan. Walaalay macaanay, aday wax kale kaaga dhegan tahay. TikTokna adduunya nin aabaheeda xaadir iyo halkaas taagaya 40 jiro Soomaalinta ku timaada lacag kuu aruurinaysa.
Wallahi inaan lagu siinay weliba ninku daba socda waa ninka TikTok
40 jir xaadira oo ilmihiisa xabadka u garaacanayo warnayo ama sii oo gacanta ka saar, meeshuu rabaa kala dhacee, waa xaqe. Ama ilmahaas si sasaban ninka waa kala tagteen, Bashiir waa tegay, ilo waayo meesha cudoon waa tagtay laga dhahayay. Ilmaha keliya usoo jeeso, ilmaha iyo familiga ha kala jarin, ha u adeegsanin, qalad ha gelin, wax walba u dulqaado. Adiga haddaa nolol rabti, noloshaada dhinacaaga kale ka raaco. Asaga hadduu wax keeno, fiiri, nin makuu biilayo sida inuu ku qabay. Runtaas u sheegaynaa, moogtahay hadda ma joog sida inuu ku qabo guriga usoo dhaxaayo makuu biilaayo, laakiin ilmaha cuntadooda iyo caanahooda iyo wixii ka maqan iyo inaa weydiista xaq u leedahay. Biilka gurigaaga aduu xilkiisa ku saaran yahay. Waa markaa xaqa u hadalna waa adiga waxaa la rabaa inaa kacdi hooyadaada sheegaysid war dhagaysadee, hooyadaada hadda aad sheegaysid oo kula taagan.
Caneebal baa Hadduu culeyska i imaado maalin walba ilmeyga.
Muud gal aan hadlay. Bal hooyadaada hadda aad sheegaysid oo kula taagan intaad ilmaha u dhiibatid, adiga xitaa gabar xoog badan oo waatan 20 jir aa tahay, 40 jire, bax suuqa tag, dhardhaqow raadi, dhulka soo xaaq, shaqo raadi, wixii gurigaagaa dabaro adi. Asagana wixii beelbeelka ilmihiisa iyo wuxuu u baahan yahay ka dadabaro. Waa nin reer kale iyo xaas kale iyo nolol kale leh, waa kala tagteen. Maaha sida inuu saaka ku imaanaya inuu ku dhaqaayo. Adi waxyaalo badan aqligaaga ku dar, aqli ku dar, bahasha aqli ku dar. Ilmaha ku saaray aabaha jeclaysiisa, iyagu laftiga usasabtaan, ayeeyadooda jeclaysiisa, wax uga soo qaadaan, dadka isjeclaysii. Ilmaha haddaan dhaho anigu family ii dhalay aan ka goynaa, anaa isku adkaynayo, waalidkiiaan ku dira, say kuu caawinaya? Waxyaalo badan aqli ku dar adiga laftirkaaga.
Banaanku siibkaama waa soo galay hadda kale hay maada arkeen qofsime aan ebel baan ilmeyga waa iska xamaalinay mado shaqa nadaafada shaqay jiraan ii dhahay maqaayadaas suuqa uu furnaa jiray saayaleeda kabahan.
Maanta dhibka haya taas waa aqli kuma daraan. Ninkii markay kala tagaan taa sida inuu weli qabo camal ay ula dhaqmaan, ilmihii ay dagaal la galayaan. Waxyaalo badan aqli ku daranayo.
Marka Ani ewelba qof fadhisa ma ahayn, aan yidhaa waa shaqaysanahay. Asagoo maxaa la jira inuu ilmihiis wax siista oo diiday, waaba laska dhaafibo. Anaa ilmihey wax walba aan dhiibanay maho. Haddee marka wixii dhan hadday igu soo cakirmeen, hay kiradii ay igu aroortay, hooyadan ijaarkayga dhiibi jirta. War hal bil saa u kala tagnay, hal bil aan lacag kira u tuura doodha anaa dambiilay ma siinayno. Hooyaday waxay dhan iska dhaafay, tiri u shaqaysa ilmahaaga, maxaa la jiray, waxaan kuu kaalmeyn karna kuu kaalmeynayna. Marka hadda waxaan qadka dee keenay aan inaan qad imaado weligay kama tuugsanin, waxaan u baahana ma dhihin. Waxaa hadda u imaaday lacagaas oo iska aruurtay. Hadda haddaan shaqa beri aan xataa aan shaqaysto ama wax aan raadiyo, hadda ninka guriga migiyeela 3 bil lacag hadda igu aruurtay oo bisha afraad hadda beri dambe dhalan rabto iga sug migiyeelaya lacagaas igu aruurtay. Iyo hadda cunugtaan oo daawadooda gacan aan ku yeelan darteeda haddaan qadka aan social media dhex keenay, waan inaan soo kor weligay waa baahana lee caawi ma dhihin. Ani halee soo qabto faar haddaani Meeshaan TikTok dhexdiis wax laga siiyo. Ani ilmihii waa u shaqaysana, waa wax walba waa raadsan jiray. Haddaad wixii aan waayo oo ilmihii iga xanuunsan yihiin, maxaa sameeya marka? Oo lacagta kiradina lagu dhegan yahay, guriga aan dhawad laga xirtay, korontii biyo laga jartay, wax walba lagu soo dhiibay. Ani lacag haddaan yeelaa ilmihii xataa aniga cunto la'aan ma dhigi lahayn. Saddex habeen dadkay ma sheegin, cidda dariska wax la siiyaa lagu saacido.
Kiisaa noogu imaatay program, laakiin lacagay kaaga dhigtay aadi baasha waa ku dhegantahay wallah, waa ka faqilaa. Aadi markaa annaga noo imaanaysa wax lacaga dhan noogumaada imaan, soo xasuustid kiiska ninkay ahayd tan ninka haddaan kaa saxno meesha wax kale imaanayo ma jirto.
Maya, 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 kiiska ninkiiaba taagan be. Firi, qof kasta waxa uu haysto waa inuu iimaansadaa, inuu TikToka fiiriyo maaha. Firi, aniga maanta waxaan jeclaan lahaa $1000 qof iisoo diraa daahilayo. Maanta waxaan jeclaan lahaa 2000 gabar isiinaysa daahilayo. Laakiin realityga maxay tahay? Inta $5 telefoonkeyga ku jirto waa realitygeyga. Realityga inaan ku noolaado way fiican tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa hadday timaado hal gabar ma heli karaa $1000 isiisa maanta? Taasoo kale waaye. Ninkii ilmaha dhalay tabartiisa shalay adaa doortay ninkan, calafkaaga iyo nasiibkaaga waaye. Asagaana kuu soo socdo isbitaalka markuu yimaado lifekaagu ka soo gelayaa, la hadal, inuu ku soo waco noogu dhiib, ha dhiibo waxaan. Wabilahi tawfiiq. 2000 gabadha siinaysa dil helayo diyaar ahay aniga.
Insha Allah.
Mayaabanahay. Yeah.
Wuxuu hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Horta gabadhan walaashay waxaan u sheegaa, horta Xamaraa joogtaa, mootada ninka maalin dhaaf u shaqeeyaa, maalin u shaqeeyaa, maalin waa la nastaa, sababto A E B waay, ma fahanti? Ee maanta haddii oo $10 ka soo helo oo reer ku xiriir, adi wax kaa siiyo, intuu guri kiriiska bixina.
Ani waxaaba taaganahay fiiri $5, $5 ma yoomi kasta $5 hadduu qofkan dhiibo bishii soo $150 maahan.
Xamar waa joogtaa.
Reer danyar $150 oo ku filanta. Gabadha askarid waaye, furuntay joogtaa, 200 dollar qaadataa.
Ma runaan ka sug, ma runaan ka hadlaynaa mise realitygan ka hadlaynaa?
Run.
Weligaa ma aragtay nin naag uu furay kirada gurigeeda rabo inuu bixiyo bil kasta? Ma runta ka hadalno?
Ma rabo.
Ilmaha haa, laakiin kirada guriga nin kiradiisa baxsadaa.
Fiira, baayada saddex.
Kirada ayada laftigeeda sambuusa dubtano ilaa naag maahan loo qabee.
Kiradiisa baxsadaa, mas-uul gurigiisuu ka yahay, ilmihiisa bes ba asaga mas-uul ka yahay hadduu awoodo.
Maslaxo, ayada saddex canug ka hadlay, ani shan canug waa ii joogta.
Ayadaa waxaa la rabaa inay guri abaa sug, ayadaa waxaa laga rabaa inay gurigeeda dabarato. Waa qof yar, waa dhalinyaro, hooyayba leedahayba. Gabdhaha qaar waalid iyo ehelba ma laha. Inay hooyada inta ilmaha uga tagtay dhexda xirato, subaxi baxdo, dhardhaqow, heelkagow, meelkalow, wax xirta kasta gurigeeda kiradiisa ay dabarato, ilmaha biilkoodana asaga haduuba Ilaahay uga soo qaada intii xitaa $2 hadday tahay maanta damba ku ridan karto, ay ku qanacdo. Laakiin waa imaanaha waxaan leeyahay asaan ha yeelo.
Raxma, Raxma, ii kaadi, Raxma, Raxma, Raxma.
naag la qabo camal la ii biilo ma dhacayso.
Raxma, simbal wax yaraan kuu sheegaa, dhegeyso. Shalay waa lagu qabay, wax kasta mas-uulka ahaaye. Maanta waa kartagta soo maahan? Wax kasta mas-uulka maahan. Kow, adiga mas-uulka maahan. Daawadaada iyo cudurkaaga iyo jiradaadana wax shuqul uu kuleeyahay malahan. Labo, carruuraa dhashay soo maahan? Haa. Carruurta biilkooda hadduu ninkan ku siiyo, kiradina aad raadisa waaye. Half to half ha la qaybsado, ceeb maahan. Shalay haddii lagu qabay oo naagnimo lagu, asaga waa naagnimo iyo ilmihiisii, kirada, biilka, wax walba inuu dhiibay ahayd, sax. Laakiin maanta haddii ay sheekadu soo dhammaatay, culaysaa ku soo kora. Horta markii lagu furo gabadhay, markii lagu furo iyo markii lagu qabo, haddii isku si wax lagu siinaayo, hu ninkii fiiri wuu ku furay, asaga naag kale u baahan yahay soo maaha? See isku si wax lagu sii karaa? Carruurta kuu saarta soo maahan? Hadduu carruurta asaga cuntada dhiibo, carruurta adigaba waa dhashay, maxaa ragga keligood loogu riixaa? Adigaba waa dhashay, sambuus u dubo, kirada ka soo sax, biilka ka qaad, wax isku celceli. Laakiin naagtii shalay la qabay ee farta ugu wicaysa ninka ma tihid maanta. Maanta waxaa tahay gabar la furo oo garoobaho bannaankaas taaganaad tahay. Aaminaadii waa dhammaatay, kalsoonidii waa dhammaatay, jacaylkii waa dhammaaday, carruurtii oo lama huraan ahaa yaalla soo maahan? Hadda gabadhaas meesha nala saaran ee askariyadda ay Kuwin Daljir ugu qoran tahay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, shan carruur ay haysataa, hooyadeedaa hayso, furuntay joogtaa. Shalay waatayn lifeka nala soo gelaysay. Meeqay qaadataa mataqaanaa? Caawa dagaalka caawa ay gelayaan haddii ku dhimato xitaa magdhow lama siinayo ciddeeda, $200 ay qaadataa.
$5 maalinta ku siina uu kuleeyahay aa ka qaylinaysaa. $5 ku dhufo, meeqa waa mataqaanaa? Waa $150. Maxaa isdhantiin? Ii sheeg marka. Shan caruur ay haystaa, $200 iyo mushaar u qaadataa, furuntiina joogta, xabaday ridaysaa. Adigoo gurigaaga fadhiya, ninkii ku furay hadduuba $5 maalinta ku duro, bishi waa $150, xaggee u socotaa? Khayaaliga TikToka lagu haayo iyo lacagahan hirigta ah. Waraa dadka runta ha isku sheegno, runta ha isku sheegno. Soomaaliya, wallaahi Soomaaliya haddii realityga lagu soo laabto, dadkan TikToka jooga ee commentiyada xaax alla maskiin ah alla ku dhufta, hal mar qofku ku caawin karaa, dhib ku haysta waa kaa dulqaadi karaa, hal mar jug waa ku siin karaa. Laakiin intaad helaysid qof ku biila na meeshaan kama qaadaysid, annaga shaqo kuma lihin.
Markaa
Kuwa xaaxday, kuwa xaax soo qoraya, screenshot ka qaado. Marka caawiska la gaarsiin waxay sameynayaan hal qof oo shilin diraya kuma jiro, hal qof oo shilin diraya kuma jiro. Xaaxday ka adag yihiin bas.
Maslaxo.
Screenshot ka wada qaado.
Aye, insha Allah, adigana xisaabsan meel ku qoro.
Ani mar waa qortaa, waa samaystaa, maalin inaan soo daadiya ay hayso xaasid.
Filter. Maya, ha soo daadin. Markay soo koraan, markay soo koraan, markay soo koraan, markay soo koraan ku gaad adiga far le aruuso.
Waa samaystaa. Intay kasoo maya, qaarkood ma soo karayaanba. Xaax gabadha caawi, xaasid baa taa uu mara alla marka kiiska caawiska furtid waa la yaacaa, xabadka ma joogtaba.
Naagtan hadda cidma la leeyahay 50 50.
Fiiri, Hadda asiga meesha oo ka shaqeeya way ii muuqataa. Haddaa muxuu ku dhahay meel kale aan joogaa ma dhihin oo ma joogo, meesha oo ka shaqeeya jooga. Asi moota ma wado.
Annaga sugaynaba,
Mootooyinka sameeya waaba lagu aadiyay kaamirada markeen mooto uu sameeya, asi moota ma wado.
Sug, sug, sug. Annagii sugaynaba ma dhararsanin, ad maxaa u dhararsan tahay? Maxaa ku daaray?
Maya, micnaha asi moota e b ma wado, laakiin mootooyinka halaado oo sameeyaa, meel garaash ugu joogaa. Marka meeshiis shaqaduu nigu aadiyay hadaa meeshuu joogaa ma ogi, meel kale ma jiro. Asna hadda wuxuu ku dhahay meelaan jiraa, waan soo baxayaa, waan imaanaa ku dhahay. Meel ma jiro, shaqadiisuu dhex joogaa, shaqadiisna way ii muuqataa, waxyar la ii jirtaa meesha.
Meelaan jiraa muu dhihin, aan kasoo baxaa way ii dhowdi uu yiri, meesha ay hadda joogto waana aadaya hadalkay qaloocisaa.
Fiiri horta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas iyo maanta horta ani wax baaxaa waa hadlay meeshaan, waa joogay. Ninkaas iyo gabadhaa markii la fiirsho, naagtan besbaas waaye, karkariso waaye. Ninka wadamadii farta ka geli, kuleelka iyo qaraarka iyo xanaaqa ninka arkaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtan hadday naag quman oo toosan ay ahaan lahayd, ninkaas nin lala macaamili kara inuu yahan aaminsanahay. Dumarow, ma been baan sheegay? Ilaah idinku dharshay, waa istaqaniini.
Maslaxo, waxbaa daalin, maanta ninkay rabtaa.
Ninka haddee rabto dee, ninka shalay ayada afkay kusoo xaraysataa, kusoo raadsata dee.
Hala heshiiso ama
Waa ninka waa rabtaaye, ninka fiiri abaayo, ninka Ma kuugu celinaa?
Shalay waa la fakatay bas.
Taas waa dadka barasharka u saaraysaa maanta dhan.
Annaguba dee
Ana daaro ilaa 4 sana kala joognayd, marnan kula walaa.
Ay waayahe, annagii meeshaan saarneen, fiiri.
Sana saa cararayo wuxuu ka cabsanaya qayladaada.
Ninka annaga kugumaanaan darin, adiga ma nihin, dareen gooni idinma hayno, walaalnimo iyo muslimo idin soo qabanay. Annagii waqti dheeraan bixinay, dibadaan joognaa, waa sugoynaa. Adi maxaa sugi lahdaa? Ii sheeg, maxaa ku daaray?
Beenta oo sheegaya shaqadiis loogu jooga, isagaa nidha meel kalaan jiraa beentiisa. Waa sugaynaa, dhib wanaa la sugo, laakiin shaqaduu joogna.
Aniga inta maqlaya dhan ma maqlaynin. Waa imaanaya inuu dhahaayo oo ii dhowdayo inuu dhahaayo. Waxa ani maqlaya, waxa ani maqlaysa dhegaheed caadi maaha. Hadalkiisa xabad ma dhaafeen, ka waran yaa.